Gabadhaasoo wax guursaday lala-yahay aad taagan, waryaa muslima, oo ayadii inta soo dhaqaaqdo xafiis timaado ay tidhahdo, "War wax i guursada waa la waaye, hallay naadiyo suuqa, hallay dhigo baraha bulshada." Bahdil iyo ihaano iyo dulli waa ihaanay ku tahay gabdhaha. Subxaana Allah, ihaanay ku tahay gabdhaha oo sida aridibaaxii oo kaleeto maalinba mid suuqa la keeno oo la naadiyo oo lasoo bandhigo, baraha bulshada laga yaboohiyo oo la yidhaha gabadhaasoo wax guursaday lala-yahay aad taagan, waryaa muslima, oo ayadii inta soo dhaqaaqdo xafiis timaado ay tidhahdo, "War wax i guursada waa la waaye, hallay naadiyo suuqa, hallay dhigo baraha bulshada." Bahdil iyo ihaano iyo dulli waa. Gabdhahu heerkaas ma ahan, mana gaarin. Subxaan Allah, Ilaahayna nama tuso ayagu heerkaas gaaray. May dhammaan gabdhihii xataa xishoonaya guryahooda joogay bahdil ku tah arrintaan, niyad jab ayay ku keenaysaa. Gabar walba 100 ninaad doonaysay oo ay aaminsaneed inay doonayaanay kala dooranayda, laakiin marka la yidhaahdo gabadhihii wax guursaday waa la waaye oo suuqaa la naadinayaahoo heblaaya hadda suuqa ku jirta, oo tii xataa timaadda marka dambe la yidhaahdo, "Maya, midaa suuqa taalle, adiga hadda meel laguu suuq geeya lama arkay, iska sii sabar intii middaa suuqa ka baxaydoo la gadayo." Taas waa dulli. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka qofka faafinaya oo ka shaqaynaya labu midi, qof iska daacada oo sidaan u arkay caqli iyo dan inuu yahay. Hadduu sidaas yahay, Ilaahay uga cabsado, sax maahan, waa ka qaldantay tilaabtaasu. Haddaad rabto inaad wanaag ka shaqaydo, furiinka iyo guryaha dumaya sidii lagu badbaadi lahaa, taas brograam iyo barnaamij u keenso, barnaamij u samayso, taas wacyigelin fiican ka samee guryaha dumaya. Guurka oo qarashkiisu batay oo hoteelada qaaliga inta lagu dhigo aan dadkii wada awoodin oo dhallinyaro badan oo guursadaheed ay u fadhiyaan, taasoo kale wacyigelin ka samee. Dhankaasaa la rabaa inaad ka gasho bulshadaada, ama waxbaa la taraa ama dhibkaaga laga celiya. Haddii ay hadde tahay arrintu makri loogu talagalay ummadda in lagu bahdilo gabdhahooda, ee ay tahay xishoodka in la dilo, waa arrin la rabo ummadda Soomaaliyeed in aysan aqbalin ay ka hor tagaan. Mas-uuliyiin iyo shacabba waa in si aad u daran loo inkiro oon arrinta noocaasoo kaleo la aqbalin.